رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: والفقه علم كل حكم شرعي جاء اجتهادا دون حكم قطعي. والحكم واجب ومندوب وما أبيح والمكروه مع ما حرما. مع الصحيح مطلقا والفاسد من عاقد هذان أو من عابد. فالواجب المحكوم بالثواب في فعله والترك بالعقاب. والندب ما في فعله الثواب ولم يكن في تركه عقاب. وليس في المباح من ثواب فعلا وتركا بل ولا عقاب. وضابط المكروه عكس ما ندب، كذلك الحرام عكس ما يجب. وضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا. والفاسد الذي به لم تعتدد ولم يكن بالنافذ إذا عقد. والعلم لفظ للعموم لم يخص للفقه مفهوما بل الفقه أخص. وعلمنا معرفة المعلوم ضابق لوصفه المحتوم. والجهل قل تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على. وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي. بسيطه في كل ما تحت الثرى، تركيبه في كل ما تصورا. والعلم إما باضطرار يحصل أو باكتساب حاصل فالأول. كالمستفاد بالحواس الخمس بالشم أو بذوق أو باللمس. والسمع والإبصار ثم التالي ما كان موقوفا على الاستدلال. Waxaan ku soo jiray oo musanifku uu ka soo hadlahayay ileen matnigii wariqaadkan soo marray, matnigii waraqaadka een soo marray oo uu nadmiyeeyey un wey. Axkaamtu waa untii hore nadmi ahaan, macno dheeraadoo waaweyn kuma kordhinaya. Meelaha qaarkood inuu wax ku dara waa laga yaabaa, laakiin macnuhu waa unkii hore. Marka lafdigii usuululfiqhi kolkii la fiiriyo baade markaas tarkiibkiisa oo uu iska saaran yahay mudaaf iyo mudaafu ilayhi, lafdiga usuul iyo lafdiga fiqhi. Lafdigii usuul wuxuu ahaa buu kuu soo sheegay, jamcu aslin, waalaslu maa yubnaa, waayo markaas maa yubnaa calayhi hayruhu, waa waxa kayrkii lagu duldhisaa la yidhahda.
Maa yubna calayhi hayruhu, hayrkii wixii lagu duldhisaa la yidhaha asal. Farac baa ka soo horjeedo, man banaa calaa hayrihi, man ibtanaa calaa hayrihi, ama man buniya calaa hayrihi, wixii hayrkii lagu duldhiso ama ka dulbaxaa la yidhaahdaa. Fiqhigii marka, lafdigii fiqhi waa walfiqhu. Fiqhigii marka laba macnuu leeyahay: macnihii luqada oo bimacna alfahmi ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini, sidaa xadiidku ahaa. Man yurid illaahu bihi khayran, khayr kaamila ninkuu Ilaahay la doono, yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa fi ddiini. Ama nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, dadku wada marka waa sida macaadintii fidlada iyo waayo dahabka oo kale, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquuhu, markay fahmaan. Fiqhi oo bimacna alfahmi ah iyo fiqhi oo macnihii istilaaxiga waa kan haddaan kor taagannahayba. Waalfiqhu fiqhigii cilmu kulli xukmin sharciyin, cilmu kulli xukmin, xukun kulligii barashadii weeye. Waayo cilmigaa waayo marka xukunkaasoo sharciyin, sharci loo nisbeeyey. Wuxuu ku yidhi fiqhi waxaa la yidhahdaa xagga istilaaxa fuqahada iyo usuuliyiinta, fiqhi waxaa la yidhaahdaa xugum sharci oo la barta wey. Xukumkii caqliga ahaa kuma jiro. Alwaaxidu nisfu lithnayni haddaad hadda barato waa caqli. Daliil kasta haddii lagu keeno marnaba war Nebi Maxamed baa saa yidhi ama Ilaahay baa saa yidhi haddii lagu yidhaahdo, oo waaxid nisfu lithnayn ma aha buu nebigu yidhi, haddii hadda lagu yidhaahdo, war waad waalantahay, nabiga ha ku been abuuran baad dhihi mooyeen, kuma geli karo. Xukunka caqliga wax la riixi kara ma aha. Labo midkaasi labo niskii weeye. Maya ciddii ku yidhahdo wax kasta hadday aqrido kuma kaama dhaadhicin karto, kaama dhaadhicin karto. Waa xukm caqliya, fiqi lama yidhaahdo. War dabku waxbuu gubaa, ha ku gubanin haddaad ruuxii tidhaahid, xugun baad xugmisay dabkan inuu wax gubo yaad xugmisay. War tooridu baad markaas, war war sikiintu yana ku sarin, xugun baad xugmisay inay sikiintu wax sarto oy wax kala goyso yaad xugmisay. Xukunkaasi muxuu yahay? Waa mid maxsuus soo ma aragtid? Waa mid baad markaas waayo curfi ahoo xisigii baad markaas ileen sunnada Ilaahay baa waxay ku dureersatay, way kala hadhi karaan, Ilahay wuu kala reebaa kharqulcaada markaa la yidhaahda. Nabiyullahi Ibraahim ba dabkii inta arkay lagu la hurinhayey oo loo diyaarinhayey, kolkii lagu dhex tuuray, yaa naaru kunii bardan wa salaaman baa waxba way kari weyde naarta cuskadiina waxu goynay saas garago dad baa toorintii lagu dhuftay la kari weyde, way kari weyde. Allah awoodayga way moogtahay waxaan ka bixin haya markaa wax lagu jirahay, laakiin xagga xisiga sunnada Ilaahay baa waxay ku dureersatay sabab iyo musabab. Sababkii markii la helo, musababkiina inuu ka dhasho. Dab haddaad ku istaagto adoon wax kaa celinhayo jirin, qoyaani waxba toona, inuu ku gubo. Sikiin adoo wax kaa haddaad isku jeexdo inay ku sarto, soo ma aragtid? Xukunkaas oo kalead xugmisay, war ha ku gubanin dabka aad tidhi ruuxii, war toorida ruuxa ku dhufanin aad tidhi, xugum sharci ah lama yidhaahdo kaas, xugum sharci ah isagana lama yidhaahdaba. Marka wuxuu ku yidhi xugum sharci ah, shaygani waa waajib, shaygani waa xaaraam, shaygani waa sunne, shaygani waa mubaax inaad tidhaahid. Xukunkaasood ogaato. Witrku waa waajib ma ahee waa sunne, witrku waa sunnaa tidhi. Oo maxaan ku soo ogaada? Ijtihaad. Xukumkaasoo jaa'a yimid baad le markaas ijtihaadan ku yimid, kii qadcigaa baa ka baxay, ijtihaad ku yimid, xuluul lagu soo bixiyey, qiyaas iyo adiladii baad marka laysu fiiriyo culimmadu ay ku soo mujtahidiintu ay la soo baxeen baa lahay fiqhi. Waalfiqhu fiqhigii cilmu kulli xukmin, xukun kasta barashadii weeye, xukumkaasoo sharciyin, sharci loo nisbeeyey, xukumkaasoo jaa'a yimid oo ijtihaadan ijtihaad ku yimid, masale waa ila raaraadiyo huluul lagala soo baxay, duuna xukmin, xugun sharciba ha ahaadee kaa asaga fiqi lama yidhaahdo. Xukumkaasoo qadciyin, waayo qadci ah oo naskiiba ku cadyahayba. Salaadihii waa shan. Labadaad ba hadda ka hor waxay ii sheegahayeen waxoogaa show wuxuu ka yar dareemay inuu sheekh baa igu yidhi, sheekh baa waxaan ka dareemay buu yidhi inuu waxoogaa yacni anugu Dadka aagaga jooga ama meelahan jooga masale ma weydiina, macnaha waan ka roonahay, ka yar cilmi roonaan ka wadaa. Magaalooyinkan ama dadka meelaha gobolkan jooga hal masale nimaan weydiin ma jiro. War saa ma ahee, dadku saa hadhihina yaan idhi buu yidhi. Haweenkan iyo markaa habrahan aan weligood diin ag fadhiisanin baaba masaa'il badan yaqaane e wax gaara un sheega waad markaas says marka bal gabadhan weydii, salaadaha faralkii waa meeqa dheh? Waa shan. Waa xukum dhan oo sharciya, soo ma aragtid? Duhurku waa meeqa ragcadood dheh? Ee waa afar. Waa xukum dhan oo sharciya, soo ma aragtid? Soo mas'ale ma ah. Marka xukumka qadciga saasoo kale ah oo caamad iyo culimadu garanhaya kaa fiqi lama yidhahda. Salaadu inay waajib tahay, salaadihii waaye marka shantaa inay waajib yihiin, soonkii uu waajib yahay, zakadii inay waajib tahay, zinadii inay xaaraan tahay, qatligii inuu xaaraan yahay, waa wax iska wada kulli, soo ma aragtid? Mima culima min addiini bidaruura iska ah. Kaa marka fiqi lama yidhaahdo duuna xukmin, xugun la'aantii xaalu yahay, xukumkaasoo qadciyin oo qadciya uusan ahayn kaa ijtihaadigu. Waalxukmu waajibun wamanduubun wamaa ubiixa waalmakruuhu maca maa xaruma. Sooma dhin fiqiga waxaa la yidhaahdaa xukum sharciga. Xukumka sharciga bal sheega aad sheegtay muxuu yahay? Xukumkii sharciga aqsaamtii siduu baadle markaas markaa dee waddadii musanifku raacay, naadimka Imaamulxarameyn waddadiisii buu raacay. Ilaan sida ugu wanaagsan baadle markaas xukumka aqsaamtiisa marka la yidhaahdo waa kii aan ohan jiray 10 baa u fiican, shan khitaabu takliifa iyo shan khitaabulwadci ahaa. Khitaabu takliif waa khitaabka mukalafiintan ku aajib dadka mukalafiinta, waxaasaa idinku waajiba, waxaasaa idinka xaaraama. Cunug yar miyaa laleeyahay waxbaa kugu waajiba mase waxbaa kaaga xaaraana? Majnuun waxbaa kugu waajiba, waxbaa ka xaaraana maa laleeyahay? Geel iyo lo iska daaqaya maa laleeyahay waxbaa idinku waajiba ama waxbaa idinka xaaraana? Cidna ma lehe, ogow. Kaasaa marka khitaabu takliif dadka mukalafka ah xukunkiisa khitaabu takliif waa shan. Khitaabulwadcigu asagu cidna looma fiirinhayo, shaygani shaygan inuu ka xasilo un, sabab iyo musabab waa wadci. Khitaabulwadci waxaa loo leeyahay waa un dejin shaygani sidan uun Ilaahay u dejiyey oon loo fiirinin mukalaf iyo hayru mukalaf aan loo fiirin. Oo waa maxay? Shaygani shaygaasuu sabab u yahay, shaygani shaygaasuu shardi u yahay, shaygani shaygaasuu maanac u yahay, waayo shaygani shaygaasuu saxiix u yahay, kaasuu wada faasid u noqon bas un. Marka kaa shantaana khitaabulwadci ba ayagu ahaayeen. Sabab, shardi, maanic, waayo saxiix, faasid. Shantaa khitaabulwadci bay ahayd. Shantii labuu ka soo qaatay marka oo ku soo daray shantii khitaabu takliif, toddoba marka ka dhigay. Marka laba khitaabulwadci ah iyo shantii iyagu khitaabu takliifka oo dhammaystiran, toddobadaa oo haddee Imaamulxarameynba uu saa u maray yuu asaguna musanifku ka daba maray. Fiiri, waalxukmu waajibun wamanduubun wamaa ubiixa waalmakruuhu mac maa xaruma. Waba waa shantii khitaabu takliif, shantiiba meeshaasay kugu dhammaadeen. Labadii khitaabulwadciga maca saxiixi mutlaqan waalfaasidi, labadii kalena waa kuwan. Waalxukmu xukmo waajibun, mid waajiba inuu yahay waajib weeye, wamanduubun mid waaya sunneeyey weeye, wamaa ubiixa way kii shaygii la banneeyey weeye, waalmakruuhu kii la nacay la karaahiyaystay wey, maca maa xaruma kii xaaraam noqday micii xaal u yahay. Maca saxiixi waajibkaa iyo manduubkaasi maca saxiixi saxiix micii xaalu yahay, mutlaqan saxiixaasi xaalu yahay oo caqdi iyo bal cibaado mid walbaba waa isku mida. Maca saxiixi mutlaqan xaalu yahay saxiixaas min caqdin ow min way cibaada midkuu dooni baa ka ahday. Iyo walfaasidi baade markaa faasidkii miciixay maca saxiixi walfaasidi wa maca alfaasidi, faasidkii baade micii xaalu yahay. Asagaa kulli soo wada celin tacaariiftoodii. Min caaqidin mid guntahaya, haadaani labadan saxiix iyo faasid, min caaqidin mid caqdi xidhahaya, beec iyo nikaax iyo waxay noqdaanba, ow amase min caabidin mid cibaadaysan oo salaad iyo soom iyo zaka la imanhaya. Waayo xaggooda labadaba way ka ahaan, yacni labadani min caaqidin bay ka ahaan, ow min caabidin mid cibaadaysan ama mid ow amase min qaacidin nusqooyinka barhkood min qaacidin, min taarikin mid ka tegahaya, ow min caabidin mid la imanhaya cibaadadii ama mid ka tegahaya.
Kaasina macnaha kale laga dhigi karaa ba, laakiin min qaacidintaa ka fiican ba. Min caaqidintaan lehay, min caaqidintaa ka, maxaa yeelay min caaqidin caqdi mid samaynhaya, caqdu nikaax, caqdulbayc iyo wax la mid ah, oo nikaaxi waa saxiix, beeci waa saxiix la odhanhayo, ama waa faasid beeci, ama nikaaxi waa faasid. Ow min caabidin mid tukanhaya ama soomahaya oo laleeyahay salaadani waa saxiixa, waayo soomkani waa saxiix la odhanhayo, kaasaa macaan. Min caaqidin haadaani ow min caabidin haadaani labadani, waayo markaa haabitaani, waayo kuwii sugnaada weeye, min caaqidin mid wax guntahaya ow min caabidin mid cibaadaysan xaggii bay ka dhacaan. Haya, hadduu kuu bilaabay marka shantii axkaamu takliif. Falwaajibu waajibow almaxkuumu midka la xugmiye weeye bihawaabi, hawaabka midkii lagu xugmiyey weeye, fii ficlihi falitaankiisa, watarki waayo marka walmaxkuumu midka la xugmiyey weeye bilciqaabi waayo fii tarkihi ka tegitaankiisana waa ciqaabka lagu xugmiye. Hadde asalkii buu raacay ee Imaamulxaramayn ee kani waa rasmi, waa raadkii ka dhalanhayey, waa laasimkii waajibka markuu tacriifkiisi waa uu sugnaado, raadkiibaade marka ka dhalanhayey oo rasmi ahaan loola yimid ba ee muxuu noqon lahaa tacriifkiisa qumani? Alwaajibu maa duliba ficluhu dalaban jaaziman. Waajib maxaa la yidhaahdaa? Maa duliba ficluhu, falitaankiisa wixii layska dalbay weeye, shaaricu wuxuu ka dalbay weeye mukalafiinta, dalaban jaaziman, dalab go'an. Waryaa tukaa lagu yidhi, inaad tukataan lagaa dalbay si go'an oo aan bade markaa baryobaryootan iyo yacnihii baade markaas lagu siisinayo khiyaar khiyaarna aan lahayn baana lagaaga dalbay. Haddaad ka tagtana malagaabaa galaa salaadii haddaad ka tagto, taariku salaad haddaad noqoto, malagaabaa galay. Maa duliba ficluhu dalaban jaaziman. Marka kolkii sidii lagaaga dalbay aad ula timaado ood salaaddii tukato, maxaa ka xasili markaa? In lagaa hawaabiyo. Sidii lagaaga dalbay markaad diiddo oo ka tagto, maxaa ka dhalan? In lagu ciqaabo. Kii dambe baa sma artid, aharkii dambe wey marka meeshu ay musanif waay. Falwaajibu bade markaa waajibkii cayniyan aw kifaa'iyan midku dooniba ha ahaado. Cayniga waa wixii ficilkii faacilkaba laska rabo. Ficilkii in la sameeyo waa la rabaa, faacilkana waa la rabaa. Waa salaaddii oo kale, salaad in la tukada la raba, nin walbana waa la rabaa tukada. Dadkaa dhahay waa tukada ka tagto malagaabaa galaa lagu leeyahay. Ficilka tukashada waa la rabaa, nin walibana inuu tukada la rabaa oo tukan kara. Ficilka iyo faacilka o dhanba kulli dalabka. Kifaa'iguna ficilka basaa la rabaa, cid rabtaa fulisee. Maydka meeshaa yaalla in la aason baa la rabaa, aastaanka maydka baa la rabaa, ama anu aan aas ama adu aas ama intiinaasi aas. Faacilka gooni looma codsanayo, laakiin ficilkan baa la codsan. Marka labadiiba waalxukmu waajibun soo kumuna dhihin. Falwaajibu waajibkii almaxkuumu waada midka lagu xukmiyey weeye bihawaabi, hawaab iyo ajir in layska siinhayo fii ficlihi falitaankiisa, watarki baad marka wabilciqaabi ciqaabka lagu xugmiyey weeye, atarki fii tarkihi ka tegitaankiisana midka ciqaabka lagu xugmiyey weeye, maa duliba ficluhu dalaban jaaziman dheh. Wanadb baa ku xiga, walmanduub. Wanadbu sunnihiina manduubkiina maa weeye athawaabu hawaab fii ficlihi falitaankiisa uu hawaab ku sugnaaday oo walam yakun ciqaabun ciqaabunsan ahaanin fii tarkihi ka tegitaankiisa ciqaabuna ku sugnaanin. Waa sidii hore une, kanna waa un rasmigii aharkii ka dhalahaya wey. Nadbi maxaa la yidhaahdaa? Maa fii ficlihi hawaabu, shayga markaad la timaado ajir lagaa siin. Salaatu duxaa tukatay, rawaatibtii baa tukatay, witiradii baa tukatay, ajir baa lagaa siin. Walam yakun fii tarkihi ciqaabun, ka tegiddoodiina lagu ciqaabaynin, waayo rawaatibtii baad ka tagtay. Inkasta oo fuqahadu ay yidhaahdeen ruuxu hadduu ka caado yeesho inuusan bade rawaatibtii iyo salaadihii sunnahaydba una tukanin, tusaale ahaan bas duhurkiimu qarh ka siin, jamaacaba hadduu ku tukada wuu iska day, casarkiinbuu tukan, wax raatiba qabliye iyo bacdiye iyo wakadaa iyo iskuwa mashquulin mahayo. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa dayaana xumadiisa. Sidaa darteed makhraatigiisa ma cuskanaynayo makhraatigiisa ruuxaan marnaba kol haddaad aragto baad marka aan ilaan sunnahana ciyaar ma ah, waa sardhig, waa dayr.
Dadkii adhyaha dhaqanhaya way garanhayaane oo waraabaha u soo dhacahaya iyo libaaxa ka celin jiray. Haddiiba de markii xoolihii intee xarada loo oodo lagu xareeyo, waraaba habeenkii soo dhaca ama libaax ama dhurwaa soo dhaca hadduu jiro, marba hadduu xoolaha oodoodii soo kor istaag, si kasta ha u oodnaadaane, inuu celiso oodaasi waa ma qaalib ma noqonayso. Dhurwaaga Soomaalidu waxay yidhahdeen dhegtiisu ku daya meeshu, yacni dhegtuba meesha geli karto wuu isku miiqmiiqiyo bartanka adhigiiba kol hadduu arko miyirba maqabu geli. Libaaxuna hal mar intuu kor u boodo asagu isku miiqmiiqi maayo oodane, intuu kor u boodo yoba xaradii kusoo dhexdhexay. Waxaad oodday adigu mooda ma intaasoo dabaq baad kor u dhis, suuragal ma haye. Marka maxaa la sameeyaa? Sarsar koraa la marin xaggaasa oo hadda sida kan aan u adkayn sarsarkaa kore oo adhigii libaaxii dhurwaagu midna ayna kor istaagin, kol haddii la sameeyo dhayil u soo dhici mahayaan. Maxaa yeelay isku soo miiqmiiq mahayaan sarsarkaa kore, way la wareegu, umaba soo dhowaan hayaba, dur uu la wareeg, kolkuu la wareeg uu iska tegi. Sarsarkaa kore cajab badan. Marka adiga shaydaan baa marka dagaalami, adhiga lagu dagaalamina waade markaas ahay waa cibaadada ogow. Ilaan shaydaan wuxuu isku dayay inuu salaaddii ku seejiyo. Haddaabad sunnihii qabli iyo bacdi aad ku dagaalanto, faradku asagu waa nabad gashay. Dagaalkiinu adiga shaydaan wuxuu ka socdaa hareeraha, daafuhu ka socdaa, sarsarka kore xagguu ka socdaa dagaalkiinu. Kolla farad ninba aroortii hiraabtii ka ahay oo sii sunnaysanhay oo labadii ragcadood qabliyada ahayd oo uu nebigu calayhi salatu salaam adduunkan oo dhan qorrax intay u soo baxda labada ragcadood ee fajarka hortii la tukado salaada subax hortood yaa ka fadli badan uu nebigu calayhi salaam ka qiimo badan uu yidhi. Aad ku dadaashay inayna kaa tegin salaaddii subax awey ka tagideedii, jamaaca ka tagideedii awan dagaalkama jira ogow. Hiraabtii baaba inaad sunnaysato ama si witrkaaga sii tukato, labadii ragcood ee sunnayd marnaba ina kaa tegin baad ku dadaalaysaa. Adigoo tukaday oo sunnaystay oo wax walba dhan isku waxayan baa salaaddii subax la geli oo diyaar. Laakiin labadaa haddaad iskala soo tagtaan, salaadaadii baad markaa subax oo tukan lahayd ama kuwa gebgeb kolkii salaadaha lagu tukado, salaada subax lagu tukado qubqalalab ma xagga dambe ka soo ahayn waayo marka subax walba ama kuwa wad ahaan ama waxaa laga yaabaa inaad jamaacaba aad ku tukan weydo, yaaba suuragal ah. Marka sunnaha laysu ciqaabi mahayada waa sax, laakiin ogow haddaad arrintaas aad daa'imto way ku dhici bay yidhaahdeen shahaadadiisu baad marka fuqahadu. Wanadbu sunnihii maa shay weeye athawaabu fii ficlihi, asaga la imaatinkiisa ajir layska siin, walam yakun ciqaabun, ciqaabna uusan ka xasilaynin fii tarkihi, shayga ka tegitaankiisa. Marka muxuu yahay aan soo nidhi waa un waddadii e. Wanadbu sunna maxaa la yidhaahdaa? Maa duliba ficluhu dalaban hayra jaazimin. Faradka muxuu kaga dunaa? Dalaban jaaziman buu kaasi ah. Maa duliba ficluhu dalaban hayra jaazimin. Hooy, labada ragcadoode salaada subax ka horreeya tuko, laakiin sida salaada subax oo kale labada ragcadood ee faradka oo kale lagama dhigin, saasoo kale laguma adkaynin. War hooy, labada ragcadood ceshaha ka dambeeya tuko, war labada ragcadood ee maqribkii ka dambeeya tuko baa lagu leeyahay, waa lagaa dalbay laakiin laguma adkaynin. War labada waa duxadii tuko, laba ragcadood ama afar waxaad ka dhigtaba. Haye, laba xugun baan haysanaa, shantii axkaamu takliif. Walaysa fi lmubaaxi min hawaabi ficlan watarkan bal walaa ciqaabi. Walaysa fi lmubaaxi, mubaaxibada uma sugnaanin, min hawaabin ay hawaabun walaa ciqaabun, hawaab iyo ciqaab. Waayo mubaaxi uma sugnaanin ficlan xagga falidda iyo wa tarkan xagga taginka ka tagitaanka midnaba midnaba. Yacnihii mubaaxna waxaa la yidhaahdaa shayga haddaad ka tagtana aan lagu ciqaabin lagaana hawaabinhaynin, haddaad la timaadana laguna ciqaabayn lagaana hawaabinhayninba. Waa un raadkii kulli waddadin buu hayaay. Mubaax maa khuyira fii ficlihi wa tarkihi. Mubaax maxaa la yidhahdaa? Maa khuyira, maa khayara sharcu shaaric wey, maa khuyira wixii laysdoorgeliyey fii ficlihi wa tarkihi, maa yaqtadi takhyiira bayna ficlihi wa tarkihi, maa yaqtadi takhyiira bayna tarkihi wa ficlihi, bayna ficlihi wa tarkihi. Mubaax waxaa la yidhaha shayga haddaad la timaado iyo inaad ka tagto labadiiba lagu doorgeliyo waa bas, kaasaa mubaax. Inaad aayar hadda waad waxoogaa qada aad qac ka siiso iyo inaad iska dayso, labadiiba ayba ku masjidka hadda inaad aayar xoogaa iska yar qayluushato haddii la waxayo iyo inaad aayar booda marka iska baxdo haddaad dayar soo qabsanayso cidi Midna hawaab iyo ajir gaara baad markaas hadduuna dan kaloo dheeraada jirin, kaasaa la yidhahda. Walaysa fi lmubaaxi, walaysa min hawaabin, walaysa hawaabun, laysa ismigeedii baa meeshaa laga rabaa. Walaysa hawaabun walaa waayo marka waa ciqaab, walaa ciqaabunta bal walaa macnaha laadu laysa meeskeedii bay taallaa. Walaysa hawaabun hawaabada kaa'inan fi lmubaaxi, wax hawaab la yidhaahdo mubaaxi uma sugnaanin ficlan xagga falidda iyo watarkan xagga tagid, bal hawaab iska daaye. Walaa ciqaabun walaysa baade markaas waayo fi lmubaaxi ciqaabun, ciqaabna ay uma sugnaanin baade ficlan wa tarkan, xagga ficilka iyo tagidda midnaba. Saddex baan haynaa. Wadaabidu lmakruuhi caksu maa nudib, kadalika alxaraamu caksu maa yajib. Sax, si dhib yar buuba isaga xawilayba ilaan asagu baade markaas waraqaadku waa kii kala qaadahayey oo makruuhu muxuu ahaa? Waayo markaa maa fii tarkihi athawaabu, soma aragtid? Maa fii tarkihi athawaab walaa fii ficlihi alciqaab, walaa fii ficlihi alciqaab. Karaaha waxaa la yidhaahdaa shayga haddaad la timaaddo aan lagu ciqaabaynin, haddaad ka tagtana ajir lagaa siinhayoba. Karaahatu tanziih, karaahatu taxriim kolkaas karaahatu tanziih baad kaasuu ahaabaad. Marka musanifku ayan buu iska xawilay dhag weeye baad markaas xaggii hore ku xawilay cagsa maa nudib. Waa kaan lahayn waxaa ugu macaan ilaan labadii hore way isku aadanaayeenoo way un kala sokeeyeene waajibka iyo sunnaha. Maa duliba ficluhu dalaban jaaziman iyo khayra jaaziman basay ku kala gudahayeen. Labadan dambana oo xaaraanta iyo waa marka karaahaduna maa dulibaba tarkuhu dalaban jaaziman iyo khayra jaaziman uma ku kala gudahayaan. Maa duliba tarkuhu dalaban jaaziman waa xaaraanta, maa duliba tarkuhu dalaban khayra jaaziminna waa karaahadii. Waa tan hadda aan kor taagannahay, tan hadda aan kor taagannahay buu noqon. Ee mubaaxuna uu dhaxaya. Waa kan horey usoo odhanhaynay mubaaxu kolkii dhan kale laga fiiriyo labadaa hore wuxuu kula jiraa ma'duunu fiihi, ilaan labada dambe waa manhiyo canhu. Maa duliba tarkuhu dalaban jaaziman ama dalaban hayra jaazimin, labaduba manhiyo canhu bay isla wadaagaan. Shaygii la iska reebayba midna haddee reebiddu ay tahay mid la isku adkeeyo xaaraam ah, midna reebiddaan la isku adkayninoo meel dhaxaadoo karaaha ah, karaahatu tanziih. Saddexdan hore laakiin waajibkii iyo sunnihii iyo mubaaxii maxay isla wadaagaan? Ma'duunu fiihi, waa la isu idmay, ku idankii un ku taagan iyo ku dalab lagu daray oon lagu sii adkaynin, ku dalab lagu daray oo lagu sii adkeeyey. Maratabadaa saasay baad marka usii kala koraynhayaan. Wadaabidu lmakruuhi, makruuha daabidkiisuu caksu maa nudiba, wixii la sunneeyey baad cagsigii weeye, oo haddii laga tagana ajir baa layska siin, haddii lala yimaadana laysu ciqaabi maayo. Macnuhu waa saa. Kadalika alxaraamu, kadaaka kalmadkuuri, kaas la soo sheegay waxaa la mida alxaraam, xaaraamkii baa la mida oo waa maxay? Caksu maa yajib, wixii waajibay cagsigii buu asaguna noqon hayaaba. Maa duliba tarkuhu dalaban jaaziman buu noqonaya. Ama sida hadda waddadu soo maray hadda soo wixiyo markaas in la yidhaahdo maa fii tarkihi thawaabu, maa fii tarkihi thawaabu wa fii ficlihi alciqaabu, waajibka cagsigiisii baa. Kolkii uu shayga laga tagana waa la iska ajirsiin, haddii lala yimaadana waa la soo ciqaabi. Zinadii haddaad ka tagto intaad u mohoto haddaad ka tagto, haddii aadan kariba karin maxaa lagaa ajirsiin? Nin go'anba ama aan waxbaba shahwa haynin hadduu zinadii ka tago danbaaba u run sheegtay, maxaa laga ajirsiin? Wuu u mohday baale markaas markaasuu iska celiyey, ajir buu ka heli. Hadduu la yimidna ciqaab soo maa. Ilaahuna ilaali. Kadalika alxaraamu caksu maa yajib wadaabidu saxiixi. Shantii baad marka khidaabu takliifka waa kaas.
Wadaabidu saxiixi, saxiixa daabidkiisu maa shay weeye tacallaqa bihi maagaba uu ku tacalluqo nufuudun fulitaan xukunkii uu fulay iyo wactidaadun toodow baade mutlaqan xaaliyo isagoon la kala qaadin caqdi iyo cibaado, mucaamalaad iyo cibaadaad aan midnaba la kala qaadin, mid walba waa saxiix iyo waa faasid la odhan. Kana waa horaysaan soo sheegayne, waa rasmiya, waa raadkii ka dhalanhayey, raadkii ka dhalanhayey weeye. Salaadu markay sida ahayd shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo intii lasugu aadiyo, manhiyaadkeedii mubdilaadkeedii laga ilaaliyo baa la leeyahay waa salaad saxiixa ah. Kolkay saa u ansaxdo maxaa ka dhalan? Inay kolkaa deetana lagaa ajirsiiyo ama la todoobo ama dalabkeedii, ilaan salaad baa lagaa sugaya inaad tukatee, dalabkeedii uu kaa dhaco. Nikaaxan gabadhan ha la guuriyo markii la yidhi, nikaaxii baade markaas haddii arkaantii iyo shuruuddii la ilaaliyo, aafaadkiisii laga ilaaliyo oo markaas si la rabay baade marka caqdigii loo xidho, waxaa leeyahay waa nikaax saxiixa. Haye, nikaaxani asax, maxaa ka dhalanhaya? Kolkaasaa wuxuu xukunka ahaa ee dambe ka dhalanhayay oo nufuudkii ah oo reerkaas inay isu xalaal noqdaana oo awal hore kale xaaraan bay ahaayaan, hadda inay isu xalaal noqdaana yuu ka dhalanhaya. Marka aharkii dambuu sheekhu ka cabiray xukunkii inuu toodoobo oo waayo waxay ka dhalanhayay waddada macnaha tacriifkiisa fiican wuxuu ku ahaan lahaa baa layidhi saxiix maa la yidhaahdaa, ama cibaado ha ahaado ama cuquud iyo mucaamalaadkii kale ha noqde ee markaas maa waafaqa sharca mima yaqacu calaa wajhayn, shay laba dhinac u dhici kara, dhinac fiican iyo dhinac xunba waa u suuragal inuu dhaco. Dhinacii fiicnaan sharciga waafsana markuu u dhaco xilligaasaa la leeyahay waa saxiix. Maa waafaqa sharca, sharciga waxay waafaqaa la yidhaahdaa mimaa yaqacu calaa wajhayni, shay laba dhinac u dhaco ah, sharciga waafaqiisa iyo khilaafkiisa buu u dhici karaa. Kolkuu sharciga xaggiisa u dhaco yaa la leeyahay waa saxiix, nikaaxani xaggii nikaax sharci uu noqday waa saxiix. Haddii kale baade markaas salaaddii kadalika, haddii kale irjic fasalli fa innaka lam tusalli baa imanaysa, ogow taasaa imanaysa. Maa waafaqa sharca mima yaqacu calaa wajhayni. Wadaabitu saxiixi, saxiixa daabidkiisu maa tacallaqa wuxuu ku tacalluqa weeye bihi maagaba nufuudun furitaan, waa raadkii dambe ogow. Ilaan kolkay salaaddii ansaxdo, nikaaxii markuu ansaxo yuu nufuudkii oo gabadhii in lagu gurigeeyo xalaal ku noqotay ka dhalanhaya, soo ma aragtid? Oo isbeddelkii baad u iman haya. Iyo wactidaadun toodow, beecii markuu ansaxo yaa amankii iyo muthamankii lala kala wareegi karaa oo ninba ninka kale milkigiisa u geli karaa, inta ka horraysa maya. Iyo wactidaadun toodow mutlaqan xaalu isagoon la kala qaadinoo cibaadiya mucaamalaad intaba yacni waa saxiix baa la leeyahay. Soonku waa saxiix, beecu waa saxiix baa la leeyahay mid walba. Walfaasidu, faasidkuna kii waa kii hadda cagsigiisii ka soo horjeedkiisii, alladii kii weeye lam tactadid aadan toodoobin adigubaade bihi maagaba, waa midkaadan toodoobin, markaadan tirsanaynin wey, sidii saxdii uma dhicin faasid. Alla soonkani wuu fasaaday maanta, soonkani wuu fasaaday maanta, eber weeye. Waa aayar baa qoraxdii cirkii baa gim ahaay, waayo markaas waxaa isiri qoraxdii way dhacday, saxaabada way ku dhacdeen, aayar baad iska cabto afurtay, saan bay u kala fayday daruurtii wataa qoraxdii soo jeeda. Alla soonkaygii wuu fasaaday, dembiba yaan la ii qabsanin, inaad soo qadaysa waad ku qasbantahay, ila lama toodoobin, lam tactadid anta ma toodoobaysid, waa soon ii dhacay oo dalabkiisii iga dhacay oon gutay ma odhan kartid. Niyadii baa iska ilowdayba, adoo duhurkii jooga maba niyooninba, maba xusuusaninba xataa soon inuu ahaaba, iska afaysaa lagu leeyahay, lama toodoobahayo, lama toodoobahayo. Waalfaasidu faasidow aladii kii weeye lam tactadid aadan toodoobin bihi maagaba, bihi ladiigaba aadan toodoobin baa la yidhaahdaa. Nikaaxii markii wax la qurqurjumiyey in badan buu hadda fasaadkiisuu badan yahay, maba yare hadda qaabka loo waxaye. Gabadhii oo aabbaheed magaalada joogo, dhaqanka hadda weliba wayba badiyeen, ayar ama iyadii baa been sheegtoo tidhi waddankaba markaas walaal iyo waalitoona iima joogo, ama asagiibaaba intuuba de marka u yimid wadaad oo ka qariyey yo aayar baa de waxbaan ugu dhakabin u yidhi, waxba dhakabintaasi tari mahayo, dhakabintaasi tu wax tari ma ah. Lam tactadid anta wey, lama todoobahayo, xalaalla kuma noqonayso, waa faasid, nikaax faasiduu noqon haya. Lam tactadid anta oo walam yakun binaafidin, soo maarti mid fulaya ma gabadha xalaal ku noqon mayso.
Binaafidin idaa cuqid, markii la gunto mid fulhaya ma ah, wax ka soo qaad ma yeelan haya buu ku yidhi. Marka kii hore cagsigii buu noqon hayaa, tacriifkiisa saxda ahaa muxuu noqon hayaa? Faasid ama baatil waa isku mide. Maa khaalafa sharca mima yaqacu calaa wajhayn, maa khaalafa sharca mima yaqacu calaa wajhayn. Shaygii xaggana sharcigana u dhici karay, sharci la'aanna u dhici karay, kolkuu sharciga dhankiisii garab maro, xilligaasaa la yidhaha waa faasid ama waa baatil. Waalcilmu lafdun lilcumuumi lam yakhus lilfiqhi mafhuuman bal ilficlu akhas. Waalcilmu cilmigii ilanse kuma dhihin fiqiga, waxaa la cilmu kulli waa xukmi sharciyin, cilmigiiba haddana la qabsaday gebigiisaba. Waalcilmu cilmigii lafdun lafdi weeye, lafdiga cilmi, lafdigaasoo lilcumuumi guud ahaan wax la barta u sugnaaday, lam yakhus lilfiqhi fiqiga aan khaas ku noqonin, ama lam yukhas aan lagu gaaryeelin lilfiqhi fiqiga aan lagu gaaryeelin, mafhuuman xaalu yahay xagga macnaha fiqigu, bal in lagu gaar yeela cilmigii fiqi iska badaaye, alfiqhu akhasu min alcilmi cumuuman wa khusuusan mutlaqan baa leeyahay, baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaqun wey. Fiiri hadda, kolkii fiqhi la yidhaahdo laba macnuu leeyahay looga jeedo. Waa kaasoo mid waa macnihii fahamka ah, in wax la fahmo, kaas waa macno caam ah. Midna waa kii xukunka sharciga ijtihaadka ku yimid, xukunka sharciga ijtihaadka ku yimid looga jeedo, kii hadda meeshan lagaga hadlahaye ah. Kolkii kan bade markaas looga jeedo cilmigaa ka caamsanayd, cilmigu culumtii kaleo dhan, cilmu naxwaa joogo, cilmu sarfi baa joogo, cilmu tafsiirkii baa joogo, waayo marka culumtii kaleo dhan hebel hebel macnaha cilmulxadiid baa joogo, yani culumtii kaleo dhan baa kul iska soo wada geli. Wuu ka caamsan yahay bad asagu cilmigaa caamsan, fiqigaa khaasan. Waalcilmu lafdun weeye lilcumuumi, culumtii o dhan, cilmiyadii o dhan baa soo gudageli. Lafdigaasoo lam yukhas aan loo gaaryeelin ama lam yakhus aan ku khaas noqonin lilfiqhi mafhuuman macno ahaan, bale alfiqhu akhasu min alcilmi, fiqigaa ka khaasnimo badan. Wa cilmunaa macrifatu lmacluumi in daabaqad liwasfihi lmaxtuumi. Wa cilmunaa, wallah subxana wa tacala.